Xirfadaha ama shaqooyinka aan u arko muhiim waqtigeena weliba maanta joogno, siiba dhalinyaradu inay lahaadaan ama ay ku dadaalaan inay sameeyaan. Waxaan maanta u arkaa technicalka waxa la yidhaahdo, waxyaabaha shaqooyinka, xirfadaha gacanta laga qabto, kuwaasoo maanta adduunka meel walba markaad eegto lacagta ugu badani ay kasoo gasho dadka, oo wadankeena in xoog loogu baahan yahay. Marka ganacsigu qofku maanta bilaabaya, waxaan odhan lahaa weliba qofka dhalinyarada ah, waa ganacsiyada aan u baahnayn inuu qofku lacag sito, capital badan lahaado, uu matalan oo kale ama xafiis ku kiraysto ama dukaan ku kiraysto. Waa xirfad aad garab rarasho ku qaban karto. Marka xirfadahan maanta odhan lahaa ee aan kula talin lahaa dadka dhalinyarada ah ee doonaya inay ganacsi sameeyaan, waxa weeyaan xirfadaha technicalka ah ee gacanta laga qabto, hadday tahay electricianska, waxaan plumbingka la yidhaahdo, matalan oo kale gawaadhida, nimankan de mechanicska oo kale, computerada, waxyaabo badan oo de maaragtay technicalku fara badan yahay. Marka hadday ase xirfad ahaan u qaataan oo aanay u qaadanin sida dadkan aan aqoonta leh, dadka weliba qofka aqoonta leh wuu kaga dheerayn karaa beritoole ayaan isleeyahay, haddii uu ganacsiyadaa galo qofka aan aqoonta lahayn ee maaragtay birta iyo waxa yar meel ka bartay. Marka kuwaasaan xoog ugu dhiirin lahaa maanta. Cashirka ugu weyn aan ka bartay waxa weeyaan dulqaad, ixtiraam iyo in waqtiga la ilaaliyo. Saddexdaa shay oo runtii ah weliba markaad qof shaqaala aad tahay, cid u shaqaynaysid, waxay wadada waxay wuxuu kuu furayaa wadooyin badan markaad barato. Waxaanad ku baranaysaa markaad dad dhex gasho, dad la shaqayso, matalan oo kale adiga lagu siiyo dee maaragtay mas-uuliyad lagu saaro ee aanay cidi kusoo toosinaynin, aanay cidi kusoo diraynin, inaad adigu noqoto qofka ballantii uu dhigtay qabanaya, shaqadii loo diray qabanaya, dadku la shaqaynayay oo hadday doonaan dad kala wada nooca ah, ama dhalasho ha ku kala nooc noqdaan, ama diin ha ku kala nooc noqdaan, ama da ha ku kala nooc noqdaan, dabeecad maaragtay dadku kala duwan yihiin. Marka waxay ku baraysaa dulqaad iyo ixtiraam. Marka waxyaabaha weeyaan waxyaabahan isleeyahay waad ka baratay. Waxyaabaha aan go'aamada aan gaar, markaad go'aan gaadhayso, waxyaabaha u baahan inaad ka fikirto waxa weeyaan inaad samayso research. Waayo waxyaabo badan waxaa jira dee maalintii intaasoo fikir baa inagu soo dhaca, waxaa qabo, waxaasaad qaban lahayd, waxaasaad qaban lahayd. Marka go'aamada waxa inta badan lagu gaadha ama aan anigu ku gaadha waxa weeyaan inaad horta ka fikiro, inaad isbarbar dhigto khasaariyo faa'iido, oo aad eegto waxaad gelaysaa horta muxuu yahay, maxaa kaaga iman karaa, maxaa kaaga baxaya, waqti intee leg baa kaaga baxaya. Ee dulqaad. Qofka shirkad maamulaya ama dad maamulaya mar walba waa inuu dulqaad yeesho. Mar walba waa inuu wax walba ogolaan karo, inuu ka garaabo ama maaragtay dee ka tusaaleeyo qofka u shaqaynaya. Yacni inuu ku talagalo qofka u shaqaynaya inuu yahay beri qof halkiisoo kala joogsan kara oo aanad ka warwarin. Qofkan haddaad maanta wax badan barto, berri meel buu kaa garab furanaya ama berrito adigu ku maamul maaragtay. Inuu qofku ku talagalo markaad dad maamulayso dadkaasi berri adigoo kale inay noqdaan. Waayo qof kastoo aad maanta wax barto ama adiga kula joogay, berri markuu wax noqdo waa adiga sawirkaagii, because isaga laftiisa uu ogyahay de halkuu ka yimi. Marka inaad mar walba noqoto marka loo dadka kuu shaqaynaya inay dadkaa turjuba berrito ay noqdaan, ood barto dulqaadka, ood barto in maaragtay de naxariistii in dadku aanay isku shaqaysanuna inay isla shaqayn karaan oonad ka sarreyn. Waayo kama maaragtay haddaad barto in la kala sarreeyo, tiibaa berrito amba qaadaysa. Marka waa inaad had iyo goor barto qofka kuu shaqaynaya ama aad de dadkaad maamulayso, qofka maamulka haya inuu noqdo dad inay dadkana kula siman yihiin, noqdaana berrito dad adigu halka taagnayd higsanaya ood u ogolaato. Go'aankii horta iigu weynaa ee aan gaadho intaan shaqo ama nolol kusoo jiray wuxuu ahaa go'aankii aan waddanka ku imi. Markaan waddanka imanayay, runtii may waqti inkastoo waqti kooban igu dhalatay inaan soo noqdo, go'aankaasi kii ugu weynaa buu ahaa. Maanta markaan dib u eegana go'aankii ugu fiicnaan qaatay buu ahaa. Sabab waxyaabo badan dartood, anigoo hooyo ahaa, caruur yarar haysata, Waxaa yacni waxyaabo badan aniga maaha, xitaa carruurteedii ka faa'iiday wadanka imaatinkiisii, inay dadkoodii usoo noqdaan, inay dhaqankii ay ku koreen ay ku dhasheen dhaqan ka duwan arkaan oo ay ugu yeedhaan dhaqankoodii. Waayo markaad qurbaha joogto carruurtaad waxaad doonta waad u sheegi kartaa, laakiin tusaale ma haystaan. Waxaad adigu u sheegtunbay waa inta waa in yar inta bulshadu laakiin tusayso ama ay ka arkayaan dhaqankaaga way yar tahay. Laakiin markaad wadanka kusoo celiso dee waxba uga sheekeynba maysid, waayo iyagu baa arkay, indhahoodii baa arkay, dadkii bay dhexgelayaan. Marka runtii go'aankii igu weynaa wuxuu ahaa kaas. Go'aan runtiina aan odhanaya maanta waan ku najaxay ayuu ahaa, alxamdulilah. Horta waxaan ahay inu dadka had iyo goor wax akhriya, inta badanna baara waxaan akhriyo. Waxyaabahaan akhriyaana buug qura kuma koobna. Waxaan jeclay inaan maqaal qof qoray akhriyo, waxaan jeclay in research dad sameeyeen, cilmigu doonaha noqda, inaan akhriyo. Waxaa jira oo xoog u akhriyaa mararka qaarkood ama oo dee maxaa la dhahdaa xadiisyadii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, inaan dhegeysto dada culimo ah oo ka sheekeynaya. Runtiina aad waa inaad isbarbar dhigto nolosheenna, diinta waxay yacni nafartay iyo wax cilmigan imika adduunka ka socda, waxyaabaha caynkaas dadka isbarbar dhiga aad baan u xiiseeya oo ku tusaya de nolosha kitaabadeenu xambaarsan yihiin ee inaga naga daboolan. Marka aad waxaan horta u akhriyaa markaan arko dad fasiraya. Imika qur-aanka de kariimka waynu wada baranaa, inta badan macnihiisa ma garanayno. Marka waxaad helaysaa marar badan dad fasiraya oo isbarbar dhigaya, yacni si cilmiyeysan, maaha in kelmadba kelmad lagugu macneeyo, si cilmiyeysan oo ballaaran uga hadlaya oo dad khabiir ah oo dee ku takhasusay ah, cilmigii maadigana bartay. Marka horta xoog waxaan u akhriyaa yacni nolosha halkay kasoo bilaabantay oo ah kitaabkeena qur-aanka iyo xadiisyada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Aad ka dhedhex helaysid wax badan oo maanta aynu ku noolnay oo ku anfacaya. Marar badanna aad arkaysa dadkii diinta kala haystay, diimaha kala haystay, inay faqanayaan maaragtay kitaabkeenii iyo sunnaheeni maanta ay ka guranayaan nolosha say u nool yihiin. Marka horta akhriskaygu ballaaran yahoo had iyo goor waxaanay dadka wax baadha ee ka daba taga markay wax maqlaan ee soo akhriya. Waxaan odhan lahaa dhalinyarada haladayg yeesha, sidq la yimaada, inaad naftiina runta u sheegtaan. Haddii aad shaqo qabanaysa inaad shaqada ka run sheegtaan, adkaysin yeesha. Waxaan kaloo odhan lahaa waxyaabo badan oo caqabado idinku keenaya waxa weeyaan muxuu yidhi iyo waxa la yidhi. Inaga problemka ugu qof baa business la imanaya, idea la imanaya ama xirfad raba inuu barto, qofka labo saddex qof oo kalaa hadal aanu jeclaysan ku odhanaya. Marka waxaan odhan lahaa niyad jabina, waxaad doonaysaan baadha oo si madax bannaan u baadha oo u soo diyaarsada kuna calool adeyga, waayo calool adeygu waa shay muhiim ah. Maaha in lagugu yidhaahdo wuxuu doona ha noqdo, meel hoose kasoo bilow, waayo noloshuba dee waxa weeyaan waxay ka timi stepska yarare lasoo qaadanayo, maaragtay, lagu soo korayo. Marka inay haladeyg yeeshaan, dulqaad yeeshaan, naftoodana ku kalsoonaadaan.